Adduunyadan iyo daartan aynu joogno, addunyaa laysat bishay, adduunya waxba ma aha. Bahasha ay nala tagtay waxba ma aha, laakiin waxaa fahmaya qofka Ilaahay fahansiiyo oo Ilaahay ku duwo oo dareenka uu geliyo. Marka kelmaddan caawa waxay ku saabsan tahay: wardadow ogaada, adduunya waxba ma aha, adduunyu waxba ma aha. Si koob kooban baynu uga hadli doonaa. Waxaan ku bilaabayaa kelmadayda xadiid saxiix ah, Adiyaa Almaqdisi kitaabkiisa Almukhtaara uu ku keeno saxiix ah, Albaanna saxiixinayo. Anas ibnu Malik baa xadiidka warinaya. Nebigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam: "Lastu min addunya, anigu adduunyo ma ihi, shaqo kuma lihi. Walaysat minii, iyaduna ima aha oo shaqo iguma leh. Innii bucithtu waasaaca tastabiq, aniga waa laysoo saaray iyadoo saacaddii qiyaamo iyo bicadaydii ay sidaa u baratamayaan oo isu daba socdaan, waxba aanay kala dambayn baa la isoo saaray. Markii la isoo saaray, saacadda qiyaame dhiciddeeduna waa igu xigtay." Nebigu meeshuu adduunyada ka taagnaabay ku tusaysaa. Xadiid kaloo fii Saxiixi Muslim ku sugan min xadiid Abi Hurayra ayaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka warramay meesha tan adduunyada ahi si fiican oo mug leh inuu inoo fahansiiyuu rabaa. Nolol rasmiya meeshan inaanay ahayn, ku meelgaar inay tahay, habeen lagu dhaxayo lagu nasanayo, laakiin gurigii rasmiga ahaa waa dambeeya. Markaas wuxuu nebigu tilmaamayaa, war meeshan adduunyada ah afar cudur baa yaalla oo aan aakhiro oolin. Afartaa cudur markaad fiiriso waxay ku tusaysaa gurigani ma aha guri lagu nagaado, guri lagu raaxaysto, guri lagu noolaado wakhti dheer ma aha. Adduunkan guriga la yidhaahdo rasuulku wuu tilmaamay afarta cudur ee taalla. Aakhire afartaa cuduri ma yaallaan. Waxay ku tusaysaa marka cudurka halkan laga helay aakhirana laga waayey, labada guri iyo labada daarood midna inay tahay daartii lama huraanka aan dib looga soo noqonin oo lagu waarayo, midna inay tahay daar laga tegay oo aan micno lahayn. Markaasuu rasuulku suu inoogu dhigay ahlu jannaha wuu inoo tusaaleeyey iyo inay cudurrada adduunka yaalla ka badqabaan. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, markay ahlu jannuhu jannada galaan, yunaadii munaadin, waxaa dhawaaqaya malag baa u yeedhaya, u dhawaaqaya, kulligood way maqlayaan. Muxuu malagu ku dhawaaqayaa? Afar eray: "Inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada." Ahlu janna waxaad leedihiin gurigaa janno la yidhaahdo xanuun lagama yaqaano, laguma xanuunsado, laguma bukoodo. Inaad caafimaad qab ku noolaataan oo ku raaxaysataan, weligeen ma xanuunsanaysaan. Adduunyadana xanuun baa yaalla. Haddaad caafimaad qabto waqti waqti xanuun baa kuu imanaya. Wa inna lakum an taxyaw falaa tamuutuu abada. Waxaad leedihiin inaad noolaataan, weligiin ma dhimanaysaan. Adduun waad ka soo dhimateen, waa guri lagu dhinto, laakiin halkan laguma dhinto, waa nolol abadiye ah. Wa inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abada. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan. Gurigan jannaa la yidhaahdaa laguma gaboobo, laakiin adduun waa lagu gaboobaa. Nin kastoo xoog badnaa, qurux badnaa, qiima lahaa, hadduu habeenna sii joogo, khalaas, waa baaba, waa gaboobaya, waa isku dhex daadanaya. Maba aha ninkii aad taqaana. Maanta markaad da'daadu 50 tahay, 60, 70, bal sawirkaagii haddaad hayso soo qaad 20 jir markaad ahayd, isba garan maysi, adaanba isgaranayba inaa adiga tahay ninkaa, cid kale iskaba dhaaf. Waa meel adduunyadu jannada meel lagu, maxaanku idhaahdaa, lagu gaboobo ma aha. Wa inna lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada. Waxaad leedihiin jannada gudaheeda nicmo inaad ku noolaataan, wax dhiba ma arkaysa, gaajo.
Busaarad, wax la'aan, xoolo la'aan, waxba ma arkaysaan, nicmo iyo barwaaqo. Adduunyada waad aragtay, mar waa gaajoonaysa, mar waa dhareegsan tahay, mar waad deymaysan tahay, mar waad baahan tahay, mar waxbaad haysataa, mar wax ma haysatid, maalinba waa si. Laakiin halkaa waxbaa dhammaaday, waxbaa la waayey, waxbaa go'ay, lama hayo, lama yaqaano. Halkaas risiqeeda iyo nolosheedu kala go' ma leh. Wax aad tabaysa barbaleen, mushkilad ma leh adduunyadu, laakiin mushkilad bay u taagantay. Waxay aada u sii caddaynaya qowluhu tacaala wanuuduu fii suurati Alacraaf, aayadda 43: wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa loo dhawaaqaya ahlu jannihi, an tilkum aljannatu, ta aad arkaysaan waa jannadii de Ilaahay idinku talagalay. Uuristumuuha bimaa kuntum tacmaluun, waa laydin dhexal siiyey, wixii camale aad samaysateen sababtii baa Ilaahay idinku dhexal siiyey. Muslim baa xadiidka soo saaray. Xadiidka saddexaad oo isna cajab leh oo rasuulku adduunyada ku bidhaaminayo, nin la odhan jiray Daxaak ibnu Sufyaan ayuu maalin rasuulka la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rabaa adduunyada inuu sawir dhab ah ka siiyo iyo muuqaal xaqiiqo ah, su noloshiisa wax uga bedelo, ummadda inta ka dambaysaee muslimkana wax ugu qaataan. Rasuulku ninkii saxaabiga wuxuu ku yidhi: yaa Daxaak, war yaa Daxaakow, maa tacaamuka, cuntadaadu maxay tahay? Maxaad cuntaa xilliyada dadku wax cuno? Maxaad cuntaa? Bal ii sheeg. Qaala: yaa rasuula Allaahi, allaxmu wallaban, haddii aan helo hilib iyo caano baan jeclahay oo cunaa anigu. Rasuulku su-aal kalu weydiiyey, wuxuu yidhi: uma yasiiru ilaa maada? Cuntada aad cuntay xaggee bay aaddaa? Maxay noqotaa marka dambe ee jidhkaaga gashay? Ilaa maa qad calimt, waxaad garanaysa dee rasuulka Ilaahay, waa kaadiya saxaradee, kaadiya saxaro, wixii jidhka gale dheefa mooyaane ayay cuntadu noqotaa. Waa tanaa marka nebigu meesha u socdo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: fa ina Allaha tacaala, alle sarreeye, daraba maa yakhruju min ibni aadama mathalan lidunya. Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigay waxa bani aadamka ka imanaya saxarada ah ayay adduunyada la mid tahay gebigeeda. Soomaadan arag wax saxaro, qof intuu saxaro dhigay qaata miyaad aragtay? Reer magaalkaaba god u qodo ku ururiya oo suuli ula baxay, laakiin dadka qoortaas iska fadhiistaana waa ka tagaa. Adduunyadu saxaradaasoo kale wey, oo uraysa, oo naf lahayn, oo qaadasho lahayn, oo kaydsi lahayn weeye adduunku waa intaas. Xadiiska Axmed baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Nebigu wuxuu ka warramay calayh isalaatu wasalaam adduunyada bani aadamku kama dhergo, wax kasta oo adduunyada la siiyo ka dhergi maayo. Haddii kursi la siiyo intaas oo sane hadduu ku fadhiyo ka dhergi maayo. Haddii maal la siiyo weli wax buu rabaa, ma dhergayo. Haddii la siiyo awlaad weli wax buu rabaa, ma dhergayo. Haddii afar xaas la siiyo, xoogaa markuu kuwan qabo qaar inuu daadiyo, kuwa cusub keenuu rabaa, dhergi maayo. Wax adduunkan mid laga dhergaba ma aha, lagumana baahi baxo, lagamana dhergo haddana, ilan waxbaa intaad cunto aad ku baahi baxdaysa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam: low kaana libni aadam waadiyaani min maalin, haddii bani aadamka la siiyo laba tog, laba tog oo rogmanaya oo maal ah haddii la siiyo, labtaqaa waadiyan haalian, mid saddexaad buu raadin lahaa. Haddii waa tog dhan, laba tog oo haddaad sidaa u xusho aadan ka dhammaanayn oo maal ah haddii Ilaahay siiyo, oo isagu wuxuu rabaa dahab ama lacag ama xoolo haddii la siiyo, war mid saddexaad baa igu fiicnaan lahaa, labadan aan ku ilaaliyo, labadan way dhammaanayaan, mid lagu ilaaliyo baa igu fiicnaan lahaa buu odhanaya. Walaa yamla'u jawfa ibni aadama ila turaab, ina aadan uurkiisa ciid waxaan ahayn ma buuxiso. Maalinta qabri la dhigo oo adduun laga soo hoyo, kafan lagu laabo, maalintaa unbaa calooshiisu xidhmaysa. Wayatuubu Allahu calaa man taab, Ilaahay waa ka toobad aqbalaa ciddii toobad keento, nebigu yidhi sal alay wasalam. Xadiidkaas Muslim baa soo saaray saxiixiisa, Anas ibni Maalik baana warinay. Xadiidka afaraad Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin isaga oo magaalada Madiina dhexdeeda socda, koox saxaabadii ka midna la socoto, ayaa rasuulku suuqii Madiinuu soo dhex maray. Dadna suuqii waa joogaa, dadna waa la socdaan saxaabadii ka mida. Id mara bijadyin asak mayitin, wuxuu rasuulku ku soo baxay oo soo maray orgi dhukan oo dhega yaryar oo bakti ah oo suuqii yaalla buu ku soo baxay. Markaasaa nebigu sidaasuu orgigii jeeniga u qabtay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood dhegtii yarayd ee dhukanayd buu saa u qabtay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Orgigu waa bakti, hadduu xitaa noolaan lahaa dee waa iska waa ceebaysanyaho, waa orgi dhukan weeye. Dhegtii yarayd buu saa u qabtay. Uma qaala: ayukum yuxibu haada lahu bidirhamin? Keebaa jecel inuu neefkaa dirham iga siisto? Waryaan neefka orgiga yare baktigee dhukan neef iga siista, kee dirham inuu iga siisto keebaa jecel? Tanoo kale waxaa la yidhaahdaa alwacdu bilmawaaqif, qofka in lagu wacdiyo ama wax lagu tusaaleeyo wax uu dhex joogo ama arkayo ama u muuqanayo. Markaasaa nebigu wuxuu rabaa orgigan ay arkayaan oo u muuqanayo tusaale ku siinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabadu way eegeen, dad xoola dhaqata ah oo yaqaan bay ahaayeen xoolaha. Faqaaluu: maa nuxibu annahu lana bishay. Rasuulka Ilaahay, ma jeclin xitaa in bilaashna lagu siiyo. Aduu waxaa sheegaysaa dirhami, in bilaashna lagu siiyo xitaa ma jeclin. Nabigu: wamaa nasnacu bihi? Maxaan ku falaynaa orgi baktiyey oo dhukan haddana oo meyd ah? Maxaanu ku falaynaa? Qaala: tuxibuuna annahu lakum? Ma jeclaan lahaydeen inuu idiin ahaado, waxba baan laydinka siino, bilaash laydiin siiyo? Qaaluu: wallaahi low kaana xayan kaana cayban fiih. Wallaahi hadduu noolaan lahaa waaba baktiye, neef ceebaysan buuba noqon lahaayo, waxba kumaana fallay. Waa dhega maxaanku waa dee neefkaa dhigaha saaska sidee isagoo bakti ah marka, fa kayfa wahuwa mayit? Marka biyo dhici rasuulku u jeeday waa tana marka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu doonaya dareenkooda soo jeediyo oo orgigan iyo qiimaha uu agtooda ka yahay wuxuu yahay ay sheegaan. Ujeeddadu marka u socday waata: fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, ladunyaa, adduunyo ayaa ahwanu cala Allaahi, Ilaahay kala liidata, min hada calaykum, kan siduu idinka idinla liito, kaasoo wax liita agtiinna kama aha. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunyada Ilaahay orgigaa waa kala liidataa. Adduunyadaa laysku baacsanaye, lagu kala dhintay, laysku caayaye, beenta layska sheegaye, xumaanta la samaynaye, dhiig lagu daadinaye, ee qofku badheedhaya isagoo wax garanayo oo Ilahay agtii waa ka liidataa buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka xaggiisa, Ilaahay isagaa adduunkan abuuray, aakhirana isagaa abuuray, dadkanna isagaa abuuray, makhluuqaadka dunida jooga. Warbixin buu adduunka inaga siinaya, cid isagaa ka xooggaarsanay ma jirto. War dad yahow, bal adduunkan aad joogtaan warkiisa oo dhab ah baan idin siinayaa buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo cid Ilaahay ka dambayso la weydiinaya aanay jirin, oo xaqiiqo ah. Adduunyada tan qalbigu iyo naftu raacday ee cibaadadii looga tegey ee wax badan looga tegey, Ilaahay qofuu u naxariistay mooyaane, bal xaqiiqadeeda iyo qiimaheeda Ilaahay bixinaya. Bal dhegayso aayaadkan fii suurati Alxadiid. Suurat Alxadiid suuradda la yidhaahdo, Soomaalida qaarna Sabaxabir bay yidhaahdaan suuraddaas. Aayadda 20aad Ilaahay wuxuu yidhi: iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun. War ogaada dadow, noloshan adduunyadu wax kale maaha, waa ciyaar un. Allacib fi lajsaam waa iska ciyaar waxaad arkaysaa. Walahwun waa madadaalo iyo wax lagu laqwiyo, wax lagu madadaasho, lahwun fi lqalb weeyaan adduunyadu, waa qodobka labaad. Waziinatun waa qurux. Guri qurux badan baad dhistay, gaari baad iibsatay qurux badan, gabar qurux badan baad guursatay, mehero qurux badan baad furtay, caruur qurux badan baa ku dhalatay. Wakhti markay joogeen quruxdii waa baaba'day, eber. Waxti yar markay joogeen gurigii guryaha ugu qurux badnaa, gurigaasi marbuu magaalada ugu qurux badnaa, dukaankaasi marbuu caynkan ahaa.
Ilmahaasi markuu dhashay dhalinyaranimadiisii qurux badnaaya, qofka caynkan maanta u eg qurux weeye, laakiin aan joogaynin. Wa tafaakhurun waa isu faan, dadku adduunka ay isugu faanaan, waynu aragnay, baynakum dhexdiina. Wa takaafurun waa badsi isugu faan, annagaa kaa badan, annagaa idinka laandheeraysa, annagaa idinka xoolo badan, anaa idinka wiilal badan, anaa idinka geel badan, anaa idinka adhi badan, anigaa idinka hanti badan, anigaa caynkan, annagaa caynkan. Kala badsi, isu faanfaan. Intaasoo guri baan leeyahay, xoolaan leeyahay, caruuraan leeyahay, intaasoo xaas baan leeyahay. Waa intaa uu wax yaalla. Wa takaafurun fi lamwaal walawlaadi iyo awlaad. Afar waxa yaallan buu Alla sheegay. Adduunyadu waa ciyaar, waa madadaalo, waa qurux, waa isufaan, waa xoola isu badsi, maal iyo awlaad. Tusaaluhu marka muxuu la mid yahay? Kamathali kayfin, roob oo kale weeye tusaaluhu, roobkaasoo acjaba alkufaara, ka yaabiyey kuwii beeralayda ahaa. Kufaarta waxaa loo jeedaa kufriga waxa la qariyaa la yidhaha sidiisaba. Marka gaalka waxa kaafir loo yidhi iimaankii Ilaahay buu qarinayaayo diidaya inuu qaato. Marka ninkan beeralaydana waxa kaafir loo yidhi maaha inuu gaal yahay, abuurkii iyo siidhkiibuu dhulka ku qarinaya oo gelinaya. Marka waa dad beeralaya roob helay oo kale weeye adduunku. Acjaba alkufaara nabaatuhu, oo roobkii da'ay, tigaadii iyo barwaaqadii iyo naqi iyo wixii uu soo saaray dhirtii ka yaabiyey, quruxda werwidhka sida saa uu sheexaysmayaan dabeeshu markay ku soo dhaco doogga, waad la yaabaysa. Uma yahiiju, dabadeedna uu noqday wax finish ah. Dabeeshii baa ku soo dhacday, gebigiisii waa madoobaaday. Fataraahu musfaran, waxaad arkaysaa isaga oo markii uu soo baaba'ayay, inuu soo baaba u rabaaye, isagoo noqday sida huruud oo kale ama cawlan ama maxaan ku idhahdaa midabka jaallaha oo kale yeeshay. Uma yakuunu xutaama, kadibna burbur daadanaya, wixii saa u taabtaba isku dhex daadanaya uu noqday. Adduunku waa intaas oo kale. Shalay roob baa da'ay, barwaaqo, quruxda waa caynkan, aawa dhirtii cagaarnayd iyo tigaadii iyo wixii soo baxay meeye? Waa baaba'day, khalaas. Gawaan dhulkaas inuu roob helay moodi maysi maanta siduu yahay. Adduunkuna waa saas oo kale. Laakiin waxay tahay baa lagu sheegay gebagabadoo, wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Aakhira laba arrimood unbaa jira: cadaab daran qofkii dunidan isdayaca, iyo wa makfiratun min Allahi wa ridwaan, dembi dhaaf Alle agtiisa yaalla iyo raalli ahaansho qofkii sidii la rabay u noolaada. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu marka laysku soo wada xooriyo maaha wax kale ilaa mataacu lguruur, waa jisci yar iyo raaxo yar oo lagu dagmayo oo lagu kadsoomayo. Noloshu waa intaabuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Markaasa Ilahay muxuu ka dambaysay aayadda ku xigta 21aad? Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalardi uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaau wallahu du lfadli alcadiim. Waxaad u beeratantaan oo u dheeraysaan dembi dhaaf Ilaahay xaggii ka ahaaday iyo janno ballaceedu, marka sidaa ballaceeda loo eego, samada iyo arlada, toddobada dhul iyo toddobada cir oo la isku dhejiyey ballaceedu oo loo egayay. Waxaa la yaqaanaa xisaab ahaan shay kasta ballaca iyo dhirirkiisu, dhirirkiisaa dheer, ballaciisaa gaaban. Ilaahay marka ballacii buu sheegay, dhirirkii waa laga aamusay. Dee dhirirkeedu Ilaahay unbaa garanaya intuu leegyahay. Laakiin axaadiistu waxay sheegtay hal geedoo dhirteeda ka mida haddii 500 oo sannadood uu farasku hoostiisa ordayo, hadhka geedkaa ka hoos bixi maayo buu Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Jannadaas Ilaahay yuu u diyaariyey jannada sidaasa kuwa Ilaahay iyo xaqa rumeeyey, rusushiisa rumeeyey. Waana fadli Ilaahay, isagaa dadka Ilaahay hanuuniya oo hagaajiya oo fadliga siiya cidduu doono fadliga Alla siiya subxaana wa tacaala. Marka innagaa ikhtiyaar iskale, ama daartaas iyo maqfiro iyo Ilaahay agtiisa ridwaankiisa baad dooranaysaa, ama haddaad diiddo naar unbaad u badrheeraysaa. Aayaddan waa aayad aada u cadiim ah oo qofka muuminka adduunyada inuu ku xusuusnaado mar walba ay tahay. Mar kale fii suurati Tawba aayadda 38: famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Nolosha adduunyo ma aha fii janbi alaakhira, aakhira marka la dhinac dhigo ama loo eego, wax yar mooye wax kale maaha nolosha adduunku. Fii suurati Alancaam aayadda 32: wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun wa lahwun. Nolosha adduunyada wax kale maaha, waa ciyaar ciyaar iyo madadaalo un. Carruurta soomaadan arag xilliga roobkii naqu do-o, bannaankaasi u baxaan, aqalay dhisaan, waxbay sameeyaan, awr bay sameeyaan, xeryay sameeyaan. Qoraxdu markay kululaato waa isaga yimaadaan, wixii bay inta iska burburiyaan. Adduunku waa saas, waa intaas, waa lahwi. Qofku wuxuu ku madadaalanayo, qalbiga ku hayo, ku fekerayo, wakhti badan ku bixinayo, caynkanoo haddana waxba kama jiraan. Waladaaru alaakhiratu, daarta aakhira, khayrun u fiican, liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Kuwa Alla ka cabsanaya, war miyaydinaan caqli lahayn? Alla mar kale wuxuu leeyahay fii suurati Alcankabuut: wamaa hadihi alxayaatu dunya ilaa lacibun wa lahwun. Noloshan adduunyada wax kale maaha, waa ciyaar iyo dheeldheel iyo madadaalo. Wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolosha aakhiro baa noloshaasaa nolosha dhabta ah. Adduunyadan wax iska liita weeye, way baaba'aysaa, waa tegaysaa, joogid ma leh. Nolosha aakhiro baa waxay tahay alxayaatu daa'ima alxaq, nolosha daa'imkaee xaqa ah, aan baaba'aynin, dhammaanaynin, taas way Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Fii suurati Racdi aayadda 26 Alle wuxuu yidhi: Allahu yabsudu risqa liman yashaau. Ilaahay arsaaqda waa u fidiyaa, waa u waasiciyaa cidduu doono, wayaqdiru, waa ku cidhiiriyaa cidduu rabo. Halka waxaa ka fahmaysaa arsaaqda iyo adduunka iyo deeqdu kuma xidhna qofkan Alle waa jecel yahay, waa qof wanaagsan, iyo qofkan waa xun yahay oo waa qof xun, kuma xidhna. Ilaahay xikmaddiisay ku xidhanta iyo qorshihiisa iyo cilmigiisa iyo maamulkiisa. Isagaa addoomihiisa arsaaqda u qaybay, sida midabka iyo muuqaalka iyo quruxda iyo abuurista laynoogu qaybiyey baa arsaaqdana Ilaahay u qaybinaya subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa mid gaala oo dheregsan oo hantida milyaneer ah, mid mu'min oo taqi ah oo baahan baad arkaysaa. Soo ma jeedi? Waxaad arkaysaa mid mu'mina oo dhergan barwaaqaysan, mid gaala oo baahan. Marka kuma xidhna waa fiican yahay, waa xun yahay, xikmad Ilaahay wey. Wa farixuu bilxayaati dunya, kuwa khaldan waxay ku farxeen nolosha adduunyo, iyadii baa deeqday, aakhiraba waa ilaaway. Wama alxayaatu dunyaa fi alaakhirati ilaa mataac. Nolosha adduunyo marka la eego, aakhiraba la dhinac dhigo, xaggeeda loo eego, waa jiscin yar iyo wax yar buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Mar kale Alle wuxuu yidhi: qul mataacu dunyaa qaliil. Waxaad tidhahdaa nolosha adduunyo waa wax yar, waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Aakhiraa u fiicnaan badan cidda Alle ka cabsata. Mar kale fii suurati Alcimraan: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf waliba geeri waa dhadhaminaysaa. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Waxa uun laydiin dhammaystirayaa maalinta yowma alqiyaame abaalkiinna. Nin waliba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Faman zuxzixa can innaar, qofka naar laga fogeeyo oo Ilaahay ka dheereeyo, wa udkhila aljannata, janno la geliyo, faqad faaza, qofkaasi waa liibaani, waa guulaystay. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyadu waa jiscin iyo raaxo yar oo kada buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay mar kale nimankii gaalada ahaa, markuu rasuulku dacwaddii iyo diintii ku bixiyey dadaal aada u fara badan, naftii Ilaahay isugu keenay, ayay waxay yidhaahdeen: war iska adkaysta, wuu dhimanayaaye, wuxuu noolaada waa wax yare, waan ka nasanaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Alambiyaa: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda. Bashar bani aadama adiga hortaa kamaba aanan dhigin adduunyada mid ku waaraya, waa tegaya. Afa in mitta fahum lkhaaliduun. Waa yaaba haddaad adigu dhimato, geeridaada waa kuwa jeclaysanaye, ma iyagaa adduunka ku waaraya oo joogaya? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeri bay dhadhaminaysaa. Wanabluukum bishari waalkhayr, waxaanu idinku imtixaamaynaa dhib iyo dheef, shar iyo khayr, fitnatan, isagoo imtixaan iyo jarab idiin ah. Wa ilayna turjacuun.
Xagga iyagaa laydiin soo celinayaa. Kii sabra iyo kaan sabrinba xaggaasaa loo soo noqonaya. Haddaad Qur'aanka aynu wadno caawo dhan, intaasoo adilaa baa ku jirta adduunyada ku saabsan. Qur-aanka intiisa badan wuxuu xambaarsan yahay, markaad u fiirsato, adduunyada waxay tahay tilmaanteeda, dadkuna inaanay ku fogaanin oo adduunyada ka faa'iidaystaan, aanay ku fogaanin. Aakhiruu ugu yeeraya Allah subxaana wa tacaala, waana ujeedka dacwadda rususha iyo ambiyadu iyo Qur-aanka loo soo dejiyo. Alimaam Ibnul Qayyim raximah llah, oo kutubtiisu inta badan ay qalbiga la hadlaan, wuxuu yidhi: waalqur'aanu mamluu'un min altashhiidi fi dunya. Qur-aanka waxaa aada uga buuxa in adduunyada lagu saahido, waalikhbaar bikhisatiha, iyo in laga warramo liidnaanteeda, wa qilatiha, yaraanteeda, wainqitaaciha, go'iddeeda, wa surcati fanaa'iha, iyo sida deg deg ay u dhammaanayso. Wa sida Ilaahayba dee u yidhi Suurat Raxmaan: kullu man calayha faan. Wax cid walbo adduunka dushiisa joogtaa waa tegaysaa. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam adduunyadu haddii Ilaahay agtiisa garab kaneeco haddii ay la miisaan tahay ama la qiimo noqon lahayd agtiisa, qof Ilaahay ku kufriyey oo gaal ah kaba biyo ah kama kabadeen. Mar kale wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam adduunyadu inay tahay qofka mu'minka xabsi inay u tahay, oo wax badanoo Ilaahay ka celiyey uu ka joogaya, gaalkana ay u tahay janno marka loo eego mid waliba daarta maanta uu joogo iyo daarta uu ku dambaynayo. Mar kale wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofku intuu joogo adduunka muslimka ah inuu noqdo sida qof qariiba oo kale, oo meel aanu dadkeeda iyo dalkeeda garanay yimi oo kale, ama qof sadcaalah oo wadahaya suu isu ilaaliyo oo kale. Adduunka inuu qofku isu ilaaliyo intuu joogo, iskaga warqabo, aanu is ilaawin. Maanta adduunyada mushkilada taagani waxa weeye dad badanna akhiradoodii adduunkooda xumaynaysa. Qofku dadka xaggoodu iska eegaya, xagga Ilaahay iska eegi maa. Dadku armay wax kaa sheegaan, dadku armay ku nacaan, armaa Facebookyada lagugu soo qoraa, armaa commenti lagaa bixiya, armaa lagu maagaa, armaa lagu yidhaahdaa waa caynka. War dadku muxuu ku yeeli karaa? Muxuu ku qaban karaa dadku? Xagga Ilaahayba qofku iska eegi. Markaasuu wax badan wuu dardarayaa. Marka dadkan unbuu isleeyahay iska hagaaji, oo yaan lagu odhanin hebel sidaa maahay, waa sidaa. Diintii iyo Ilaahay buu dardarayaa. Marka adiga yaa kuyi dadka iska eg? Yaa ku yidhi Alla xaggiisa iska eg subxaana wa tacaala? Markaasaa dadka Ilaahay ku ogolaysiinaya oo qalbiga isagaa gacanta ku haya, ku jeclaysiinaya. Haddaad xaggooda wax Ilaahay ka caraysiinaya ku raalligelisid, iyagoo Ilaahay kugu sallidaya, waa ku nacaya. Waxa adigu waxa u dhintana hadda male, waxba ma aadan yeelin, laakiin waa ku nacaya. Maxaa yeelay iyagaad isu israacisay, khaladna waad ku taageertay, waad ku raalligelisay, Ilaahayna waad ka leexatay. Marka qofka muslimka ah, Soomaalida mahmaaheeda waxaa ka mid ah: xag Ilaahay ninka eedla xan aadani waxba ma yeesho. Haddii dadkao dhan ay ku xantaan, ku maagaan, ku caayaan, wax kaa sheegaan, Ilaahay agtii haddaadan ceeb iyo cay iyo xumaan midnaba lahayn, maxay ku yeeli karaan? Kuma dili karaan, oo kuma jannayn karaan, oo kuma arsaaqaan, oo kuma nooleeyaan. Wax ay ku yeeli karaan ma jirto. Wax alle waxay ku yeeli karaan ma jirto. Marka adigu bini aadan iska dhis, bini aadan raalligeli, bini aadan istus, ismaqashii, ha kuu soo dhowaadeen, ha ku hadal hayeen. Ilaahay xaggiisii aawo wax kasta oo sharaf iyo cizo iyo diin iyo duunyo haddaad rabto, Ilahay agtiisaad ka helaysaa subxaana wa tacaala. Ilahay agtiisa mar kastoo aad u dhowaatid, sharaftaada iyo cizadaada iyo karaamadaada kor buu Alla u qaaday. Markastaad xaggan u badatidna waad dulloobaysaa. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ah hadalladiisi uu tilmaamay: ina addunyaa xulwatun khadira. War adduunyadu waa macaan cagaaran, sida naqa iyo cawsku iyo cagaarku tigaadu markay soo baxdo duunyadu u jeceshahay oo ugu macaan tahay oo caynkan u tahay, ayaa insaankuna adduunka ugu macaan yahay. Oo maxaan ku idhahdaa, war adduunyadu yaana idinla tegin, war iska ilaaliya buu nebigu leeyahy calayh salaatu wasalaam. Rasuulku markan wuxuu ka warramay calayh salaatu wasalaam adduunyada tan qofku wuxuu ku leeyahayba wax kale ma ah, waa guri aad degtid.
Ood ku hoyato habeenada aad joogtid, ama milki u yeelo ama kiraha kugu ahaado, mara aad xidhato oo cawradaada ku asturato, iyo waxaad afka geliso aad cunto. Bal adu wax kala sheeg, waaba inta meelaad ku hoyato, mara aad xidhato iyo waxaad cunto. Haddii Ilaahay tarankaa keeno iyo dhowr qof oo aad dhasho, waaba inta adduunyada, wax kale maaha. Wixii kale hanti iyo ama adduun aad dhigto waad ka hoyanaysaa, khalaas, war kale male. Nebigu wuxuu ka warramay calayh isalaatu wasalaam, hadduu qofku dhinto, adduunka wax kasta ha haysto, magac kasta ha yeesho, sheekh ha la yidhaahdo, caalim ha la yidhaahdo, madaxweyne, garaad, boqor, milyaneer, maalqabeen, siyaasi, caalim, caynkan, waxaa doonto noqo, marka aad dhimatid saddex shay baa ku soo raacaya. Saddex shay: maalkaagii, ehelkaagii oo ku aasayo geeridaada diyaarinaya, iyo meydkaagii, kafantaada iyo qabrigaaga iyo salaadii iyo maydhidii iyo camalkaagii. Laba waa kaa soo noqonaya, maalkaagiina waa soo noqonaya, ehelkiina waa kaa soo noqonaya. Adiga iyo camalkaagiiba halkaa tegay. Soomaali waxay tii: nin iyo xabaashii loo kala teg, nin iyo xabaashii loo kala teg. Waa hadal xaqiiqa ah. Waa lagaa soo dareeray, camalkaagii adigabaa isku haray. Maantana waxa aynu ugu liidanno oo dayacno waa camalkeenna. Waxa ina huranna berrito waa camalkeenna oo god la geliyo. Wax kalaynu ku mashquulsanna, daaro kaleynu dhisayna oo cimrigeenna ku bixinno. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ka warramay adduunyadu wax kale maaha, insaanku wuxuu cunay oo dee saxarooday oo meel dhigay mooyaane, marya uu xidhay oo cusbaa shalay maantana dhammaaday oo baaliyoobay, wuxuu sadaqaystay oo markaa gacantiisa ka baxay. Wuxuu nebigu tilmaamay sal ly slam, qofka adduunyada ku fekera, hamigiisa iyo fekerkiisa, hadduu jiifo ku riyoonaya, hadduu socdo ku fekeraya, hadduu fadhiyo ku fekeraya, hadduu salaad ku jiro ku fekeraya, hamigiisa iyo fekerkiisu adduunye uu yahay, Ilaahay baahiyihiisa oo dhan buu halka u soo saaraya. Baahiyihiisa oo dhan, qof baahan buu Alla ka dhigaya subxaana wa tacaala. Halkaa indhihiisa wax kale arki maayo, wuxuu arkayaa un baahi, baahi unbaa haysa, wax kale arki maayo. Arrimihii iyo muraadkiisi iyo xaaladihiisii oo dhan baa la kala firdhinayaa. Xagna waa danaysan yahay oo waa baahan yahay, diin iyo duunyaba howlaha kaga furan. Xagna Ilaahay subxaana wa tacaala xaajooyinka o dhan buu ka kala firdhinaya. Adduunyadana wixii loo qoray waxaan ahayn heli maayo. Sida uu ku dhinto iyo hadha uu ku halaagsamana iyo meeshuu ku dhinto Ilaahay muraad kama le subxaana wa tacaala. Maalin buu rasuulku seexday goor barqa ah, riwaayaadka qaarkood gelin dambena waa sheegaa, duur dabadii buu seexday. Shaararkan iyo garamadan la xidhaa ma jirin. Nebigu markuu seexday go'na waa huwan jiray, midna waa hagoogan jiray, waa guntan jiray, midna waa hagoogan jiray calayhi salaatu wasalaam. Darmuu ku seexday, geedka timirta ah caleemihiisa laga sameeyey, laamihiisa, baartiisa laga sameeyey. Darmadii baa ku sawirantay dhinaca iyo dhabanka iyo tartarkiisa iyo garabkiisa ku sawirantay. Saxaabadu: yaa rasuula Allahi, low ittakhadnaa laka widaa'an, haddaanu wax kaa xijin lahayn rasuulka Ilaahayo, way fiicnaan lahayd arrintaas. Rasuulku waa soo fadhiistay. Maa lii walidunya, maxaa aniga iyo adduunyo iyo raaxadeed iyo waxeeda iga khuseeya? Ana fi dunya ilaa maa ana fi dunya ilaa karaakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa taraka. Anigu adduunyada waxaan la mid ahay uun nin sadcaalaho hashiisi iyo gaadiidkiisii wato, geed intuu ku hadhsaday ka carraabay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay adduunyadan iyo aakhiru inuu tusaalaynaya. Wuxuu yidhi: ina mawdica sawtin fi ljanna, jeedalka in la dhigo, jeedal in la dhigo oo jannada ku taala. Jeedalku ama waa mitir iyo badh, ama ka ugu dheer 2 mitir buu gaari karaa. Hadduu kasii dheeraado oo nooca dhaadheer la 3 mitir waa gaari karaa. Adigu jeedal meel la dhigo oo jannada ah ayaa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyo iyo waxa ku dhex jiraba inta yaree jeedalka la dhigo oo jannada ku taalla ka khayr badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka xiga rasuulka salawaatu ullahi wasalam caleyh: ma dunya fi alaakhira, fi saxiix Muslim, adduunyadu ma aha marka aakhira loo eego Ila kamaa yajcalu axadukum isbacahu haadihi aw usbucuhu haadihi fi lyam falyandur bima yarjic. Adduunye marka aakhira loo eego wax kale la mid maaha. Qof intuu balbadda tegay ama biyo intuu farta saa u geliyey ka soo saaray, biyahaasi fartaada aad gelisay maxay biyihii ka soo qaaday? Waxba kama soo aqaad. Waxa aakhiro yaalla ayaa ka weyn waxa adduunyadan yaalla. Waxba ma aha waxaydan adduunyada joogay kuwa muuqanaya. Nebigu wuxuu yidhi sal alay fi xadiid kale: addunyaa mataac, kulluhaa mataac. Adduunyadu kulligeed waa jiscin iyo wax yaroo ku meel gaara. Wa khayru mataaci dunya, jiscinka adduunyo iyo nolosheeda waxaa ugu khayr badan almar'atu saalixa, xaas wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo, oo habeenada aad joogtid buuq la'aan iyo balala'aan, waxna aad ku dhashaan, kuna noolaataan, kuna tashataan, kuna asturnaataan, taasaa ugu khayr badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku mar kale sal alay wasalam saddexda qodob ee aasaaska insaanka noloshiisa ah ayuu rasuulku tusaale ku bixiyey. Wuxuu yidhi rasuulku sal alay wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, qofka meeshii ku hoyday waagu ugu baryo isagoo nabad qaba. Nabadqabku waa kow, nabadgelyada. Mucaafan fii jasadihi, jidhkiisuna caafimaad qabo subaxa oo xanuun iyo cudur iyo cidlad iyo kaar uu la soo kacay aanay jirin. Cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu afka gelin lahaa subaxaana haysta. Fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha, adduunyadii waxba kama maqnaa. Qof adduunkii oo dhan inta laysugu soo hooriyey la siiyuu la mid yahay. Hadduu subaxaa nabadgelyana haysto, caafimaadna qabo, afka wuxuu geliya saakana uu haysto, wax ka maqanaya ma jiraan buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa saddexda insaanka noloshiisu asalka waa inta badan. Adduunyadu wax kasta oo kor mara, wax kasta oo kor gaara inay hoos u soo noqdaan waa sunnaha Ilaahay adduunka. Xaqun cala Allah anlaa yartafica shayun min addunya ilaa wadaca, xadiiska Bukhaari. Ilaahay dushiisa xaq waxaa ku ah uu isagu isa saaray adduunyada inaanu shay kor u kicin. Shay kasta oo kor aadaa hoos buu Allah u dhigaa subxaana wa tacaala. Xadiidkuna sabab buu ku yimid oo maalinba waxaa tartamay hashii rasuulka iyo neef kale oo saxaabadu leeyihiin. Hasha rasuulka lagama dheerayn jirin, hashii rasuulka waa laga dheereeyey maalinta. Waa qaadan waayeen saxaabadu calayhi ridwaanullah calayhim. Sidee ku dhici kartaa hashii rasuulka maanta in awrkan ama hashani ay ka dheerayso, ka badis? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wax kasta oo adduunyadan kor tagaaba way soo noqon. Haddaad mudno ladnaan iyo barwaaqo ku nooleed, waa soo degaya. Haddaad muddo dheer caafimaad qabtay, xanuun baa imanaya. Haddaad muddo dheer shaqo haysatay, shaqada waa laga tegaya. Haddaad muddo dheer, maxaan ku idhahda, amni haysatay, khalkhal amni waa imaanaya. Wax kasta oo meesha u fiican gaaraa hoos buu usoo noqonaya. Waayo noloshan baa waxay tahay nolol isku celcelis ah oo aan ahayn nolol rasmi ah. Farxad, baqdin, dhereg, gaajo, geeri, xanuun, nolol caynka waa isku celcelis. Ma aha wax barwaaqo ahoo aan wax shida a lahayn, ma aha. Nebigu wuxuu ohan jiray calayhi salatu wasalaam, isagoo saxaabada dhiirigelinaya: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Ilaahoo nolol dhabihi ma jirto nolosha aakhira mooyaane. Nolosha macaan aan walwalka lahaynee wanaagsani waa nolosha aakhira taala. Arrimahaasoo dhan waxayna tusayaan qofka muslimka ahi inuu adduunyadan aad uga warhayo, waana ku talax tegin, u isilaaliyo markaad hadlayso, markaad talinayso, markaad wax qabanayso. War wuxuu waa adduun, wuxuu waa adduun, maaha wax kale. War hebel ha isilaawin, war heblaayo ha isilaawin, wuxuu waa adduun. Wuxuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: yu'taa biancami ahli dunya min ahli nnaar yowma alqiyaama. Waxaa la keeni doonaa dadka adduunyada joogay intii adduunku dhisnaa, marka aakhiro la tago, qofkii ugu nicmo badnaa, ugu ladnaan iyo caafimaad iyo maal iyo barwaaqo iyo nolol fiicnaa, laakiin gaal ahaayo xumaa baa la keeni doonaa, ama munaafiq xun ahaa. Marka la keeno, fa yusbaqu fi nnaari sabqa, hal mar baa naarta la gelin doonaa, waa laga soo saari doonaa. Waa dalaq inta la siiyo baa laga soo saaraya, saa bannaankaa la soo joojiyay. Su'aal baa markaa waxaa la weydiinaya: ya bna Aadam, hal ra'ayta khayran qad? Ina Aadanow, weligaa wax khayra ma aragta? Ladnaan, caafimaad, nabadgelyo, Dhereg, farxad, nolol fiican weligaa ma aragta. Hadda intuu noolaa barwaaqu ku noolaa, hal mar baa la geliyo laga soo saaray. Hal mara bika naciimun qad? Weligaa wax ladnaana ma ku soo martay? Wax barwaaqaa ma ku soo mareen? Laa, laa yaa rabbi, maya Ilaahay, weligay waa hoogsanaa oo waa ba'sanaa oo balaayo iyo inkaar ba i haysatay weligay. Waxaa ilow siiyey cimrigiisii intaas oo sano nicmadii uu ku noolaa, ilbiriqsiga inta naarta la geliyey laga soo saaray ku ilaaway khatarta ay naartaasi leedahay. Xagga kale wuxuu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam: wayu'taa biashaddi annaasi bu'san fi dunya. Adduunyada qofkii mu'minka ahaa ee ugu dhibta badnaabaa la keenayaa. Hadday xanuun tahay, bukaan iska ahaa, ama baahi iyo busaaradii haysatay, ama xaajaadka iyo duruufta ku adkayd adduunyada, Ilaahayse caabudi jiray, wixii Ilaahay u keenay raalli ku ahaa, alxamdu shukru odhanayay, laakiin adduunka iska dhibbanaa baa la keeni doonaa. Marka la keeno, fa yusbaqu fi ljanna, hal mar baa jannada inta la geliyo laga soo saaraya, bannaanka la waraysanaya: ya bna Aadam, hal ra'ayta bu'san qad? Wax dhiba ma aragtay ina Aadanow adduunkii aad ka timi? Wax dhiba, xanuun, gaajo, baahi, busaarad, wax la'aan, gogol xumo, cunto xumo, amni xumo, inna wax ma aragta? Dayn ku culaysisay, mashaakil, wax ma ku soo mareen waa la odhanaya. Hal mara bika shiddatun qad? Wax mushkilada ma ku soo martay? Laa yaa rabbi, maa mara bii bu'sun qad walaa ra'aytu shiddatan qad. Weligay wax dhibana ma arag, bela ima soo marin, intaan dhashayba ladnaan iyo barwaaqo iyo badhaadhan ku noolaa. Waaba ilaawey ninkan wuxuu soo maray, waa ilaawey wuxuu soo maray. Labada nololood marka saasay kala yihiin. Qofka marka raba inuu liibaano aakhiro, adduunyada ha is-ilaawi. Qofkii is-ilaawana khatartiisu yeelanaya. Haddaan si kale u dhigno, ma aragteen weli qof maalqabeena ama madax ah, hanti iyo barwaaqo haysta, oo intuu geeriyooday qofkaasi shaqaalihiisii iyo carruurtiisii la yidhi odaygii waa dhintaye, hantidii meydka ha lala qaado oo xabaasha ha lala geliyo? Weli miyaad aragteen? Waa maya, ma jirto, wax dhici kare maaha. Waa lagu tukanayaa qabriga, waa laga soo dareeraya. Hantidiisii, xoolihiisii, laga yaabo qaarkood inaan cidna u ogolayn, gaadhigiisii isaga mooye cid kale aan furaha gelin jirin, oo kuwan dhexalkiisa le aanayba cag soo saari jirin ama steerinka qaban jirin. Xabaasha marka laga soo tago, daaqada iyo albaabada la haysta, kuwo kalaa baacinaya, weligoodba aan fuulinba waa baacinaya. Islaantii rag baa halkan usoo miidiyalisanaya, marba kusoo wareegayo: asaydii maxaa kaaga hadhay? Bishii labaad baan maraya, tii saddexaad baa ii bilaabanaysa berito. Rag baa ilaashanaya maalkii iyo xoolihii, geelii, arigii, xoolo rag feedhe ka tirs ka xisaabsan, rag baa ilaashanaya. Waxaas waxaagii waxaa tacabtay, waxaad qabatay, khalaas. Nin kalaa islaantii guursanaya, ama in adeerkaaya ama qaraabo kale aad tihiin baa guursanaya. Hadduu ugu sokeeyo walaalka, islaantu odhanaysaa gurigaaga ninkaasaa ka talan, waryaa adeerkii biyo usoo shuba, dharka maxaa loogu meeri waaya, ku dhaxsada aday adeerkan quraacda u keena. Dee adig yaa ku hadal hayaba, yaa ku hadal hayaba meesha adeer baa ka talinaya, ka shaqaynaya. Inaa isku ilowday aawa marka adiga waxa isku ilowday waxaasoo dhan bannaankaad uga tegaysa. Waa inaa qofka ogaadaa. Waxaa laga yaabaa qof caalim ah ama nin sheekh ah baa dhimanaya, nin mas-uul sare ah ama dhaqanka ama diinta ah baa dhimanaya. Waxa weeye dadkii iyo ehelkii, awlaaddii iyo wixii dhan way soo raacaya. Xabaashii baa la imanaya. Islaantiisii ama qofuu dhalay ama ardaydiisii wax ka baratay qof ka mida ma ogolaanaya haddii la yidhaahdo ilaa casarkii meydka la joogo, xabaasha joogo. Soo sheekhaagii ma aha, dee qabriga la gal, aakhire isla taga. Soo aabbaha ma aha, dee godka la gal, aabbaha lagugu aasay. War miyaad waalantiin buu odhanaya, xaggaad ii aasasay? Waa noole anigu. Isaga ku adkeeya ciiddaa la odhanaya. Sida inuu qofku meesha ka soo baxaya oo kale, dalool yar waa laga ilaalinaya. Inta dusha taagan halkaa awd, halkaa ciidda si fiican u geli, dhagaxa halkaa ku awd, inuu ka soo boodayaad moodaa meesha qofka. Kuwa taagan iyo kuwa shaqada haya kulligood waxay ka midaysan yihiin in lagugu malaaso meeshaas, meel yar oo iftiin yar uu kaa soo galo.
Meel yaroo hawa kaa soo gasho lagu bannayn maayo, xitaa waa lagugu malaasaya. Noloshan adduunku hadda masaajidkan haddii laydhka la damiyo oo daaqadaha la xidho, soo dam noqon maayo. Waxaan leenahay, war leyrhkii, war marwaxadaha inoo shida, war leyrhka inoo daara, war hawada inoo soo gasho. Ma jirto waxaas, waa lagugu aaburayaa meeshaas. Camalkaagii iyo adigunbaa isfuran, nooc kastoo aad tahay, maradaa cad unbaa lagugu laabayaa, halkaasaa lagu dhigayaa. Meeshaasaa qofka muslimka inuu u xisaabtamo ay tahay. Maanta waad nooshahay, caqligaagii waa joogaa, weli maadan xanuunsan, sariir ma fuushid, ma fuulin, weli ma aadan sakaraadin. Adiga masaajidka salaadaha soo tukanaya, waad noqonaysaa, waad sheekaynaysaa, waad talinaysaa, damac adduun baa kugu jira. Maxaa kuu talaa? Laakiin maxaa kuu tala aakhiro? Maxaa kuu horeeya? Maxaa lagugu leeyahay? Ilaahay dayn ma kugu leeyahay? Dadku wax ma kugu leeyihiin? Maxaa xaalkaagu yahay inaad ogaatid? Xag kale, bal adiga isfiiri cimrigaaga, 30 baa jirtaa ama 40 ama 50 iyo siyaado baad jirtaa. Noloshaadu bal dib isu eg, 20 jirkaaga saad ahayd miyaad tahay maanta muuqaalkaaga? 60 jir baa tahay ama 70 jir baa tahay. Maxaa saa kuu galay? Soo ninkii quruxda badnaayee xoogga lahaayee caynkana ma tiid, lima aadan dhiman, weli waad nooshahay. Maxaa isbedelay? Maxaa saan kuu galay oo saan gebigaagiba kuu burburiyey? Maxaa saan kaa dhigay? Noloshan baa nolol rasmi ahna, noloshan nolol rasmiya maaha. Haddaad sii joogtidna waad sii baaba'aysaa, waad sii baaba'i, waad yaraan, marka dambe sariir unbaad ku ururaysaa. Xitaa haddii cimriga laguu daayo, sariir baad ku ururaysaa, wax yar baad noqonaysaa. Maalintaad dhimatid adoo 5 kiila ama 20 kiila lagu qaadaya. Haddaad 100 sano xitaa gaadhid, eber baad noqonaysaa. Haddaad ragga ugu xoog weyneyd, eber baad noqonaysaa. Meeshaasaa qofka la geenaya Ilaahay agtii subxaana wa tacaala. Waxaa mudan qofku inuu ku dadaalo wuxuu Alle agtii la tegi lahaa subxaana wa tacaala. Waxyaabaha markaan isku baraarujinayno ayay ka mid tahay. Rasuulku wuxuu yidhi qaansada labadeeda af inta u dhaxaysa adduunyada iyo aakhira markuu ka warramayay, laqaabu qawsi axadikum aw mawdicu qadami min aljanna, ama lugta in la dhigo ee jannada ah, qofku hal lug keliya intuu saaro ayaa adduunyada iyo waxa ku jiraba ka fiican. Si rasuulku inoo dhiirigeliyo calayhi salaatu wasalaam, iimaankeenna u dhaqaajiyo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal qof oo dumar ah oo dumarka xuurulciinta ee jannada ka mid ah, haddii ay adduunyada saa u soo eegi lahayd, ta soo qooraansa soo eegi lahayd, ilaa meesha ay ka soo eegtay oo jannada ah ilaa adduunka, nuur baa isqabsan lahaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Eegmadeeda keliya ay soo eegtay, nuur baa isqabsan lahaa ayuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Buuxin lahaa udgoon iyo qurux. Malkhabadeeda madaxa u saaran gabadha xurulciinta ah, khimaarka madaxa u saaran baa adduunka iyo waxa dhex yaallaba ka udgoon oo ka fiican oo ka qurux badan. Waa malkhabada yaree madaxa u saaran. Qofka mu'minkaee caqliga lihi waa meeshaa meesha inuu u shaqaysta la rabo. Fa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii xadgudba oo noloshan adduunka door bida, aakhira iska ilaawa, jaxiimuu ku hoyanaya. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Qofka Alla ishortaagi ka baqa, naftiisa waxa xunna ka cilaaliya ee kusoo dhacaya hawada khaldana, janna hooyuu noqonaysa. Isweydii, aaway aabbaha? Aabbihii ku dhalay hadduu dhintay oo nooleen, aaway aabbaha? Ragga aabbayaashood dhintay baan la hadlaya. Hooyadaa meeday ku dhashay? Hooyadaa meeday? Xaggee jirtaa? Soo shalay ma aadan kula joogin hooyada? Aabbahaa shalay soo kulama joogin oo aabba ma aadan lahayn oo taladu idinkama dhexayn oo ma aadan arkayn oo iskumaydan noolayn? Hooyo soo shalay kulama joogin? Soo kuma aadan garaadsanoo carruura kuma aadan yeelan adoo nin weyna? Soo kulamay joogin? Xaggee aaday hooyada? Aabbaha aabbihii mee? Aabbaha hooyadii meeday? Dadkaad ku abtirsanaysa xaggee jiraan? Adiga xaggee ku dambaynaysa? Waa inaad ogaataa waddadaasaad maraysaa. Maalin bay noolaayeen, maanta ma noola. Adigu maanta waad nooshahay, islaantaadii, carruurta iyo ehelka iyo asxaabtu waa ku arkaan, hebel baa lagu leeyahay, waa waxbaad wada cunaysaan, waa wada hadlaysaan, waa wada joogtaan, waad imanaysaa, waa u tegaysaa. Berri ma joogaysa, waa tegaysaa. Laakiin waxaa muhima Inaad khayrna la joogto, khayrna kaga tagto. Waari maysidee warsan ha kaa haro, warsan ha kaa haro, oo qofku inuu ku dadaalo gooraad dhimanaysid ma ogid. Ilahay Qur-aanka Kariimka fi suurati Almunaafiquun, fayaquula rabbii lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Marka qofku naftu u timaado wuu cataabaya: lowlaa akhartanii, ilaahu maad idib dhigtid, hallaa akhartanii ilaa ajalin qariib, waqti dhow isi Ilaahay, muddo dheerba ma rabo. Waa sakaraadkiibaa haya oo naf baxaya, wuxuu ogaaday inuu dhimanayo, markaasu wuxuu codsanayaa: waqti badanba ma rabo, waqti yar isii Ilaahayo, kooban bes ah isii. Oo maxaad samaynaysaa? Odhan maayo waan tukanaya, ma odhanayo waan xajinaya, ma odhanayo Qur-aan baan akrinaya, ma odhanayo waan cumraysanaya, ma odhanayo waan jihaadaya. Muxuu odhanayaa? Fa asadaqa, aan wax sadaqaysto, wa akun, aan ahaado, min asaalixiin. Oo markaa caafimaadka qabtay oo lacagta shaqaynaysay oo akawntiyada lacagta ku shubaysay oo adduunka dhisaysay oo guryaha iibsanaysay oo adduunka farraqaysay, maxaad wax ula bixi weyda, adeer? Maxaad soo qof muslim maadan ahayn? Maad markaa khayrka wax ku darsatid? Maad wax sadaqaysatid? Maxaa kuu diiday markaa? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah: walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaaa ajaluha. Naf Ilaahay dib uma dhigo haddii wakhtigeedii uu soo galo, madasheedii iyo muddadeedii ay timaado. Wallaahu khabiirun bima tacmaluun. Alle xoogaal buu yahay, guniya baar iyo daqaa'iq alashyaa buu ogyahay waxaa ka shaqaynaysaa. Haddii mid sadaqad la baxaya oo khayr wax ku darsanaya oo hanti u quudhaya, maalka Alla siiyey shalay isagoo baahan oo qaawan oo aan gudnayn buu dhashay, hantidan Ilaahay baa siiyey. Haddaad mid wax bixinayo oo aakhire wax ula baxayo oo wax sadaqaysanaya aad tahay, Ilaahay waa ku ogaa, waa ku waafajin lahaa. Laakiin nin saasa maadan ahayn, maadan ahayn saas. Waxyaabaha muhimka marka qofka muslimka ahi rabbigii inuu xusuusto nicmada Alla ku siiyey. Saxaabadu ninkii 40 gaaraba waqaf buu lahaa ee waxaysta. Qaar baa haddada caawa aan idinla hadlaya, qaar baa saxaabadu waqtigaas rasuulka agtiisii ay joogeen waqafkii ay waqfadeen baa maanta u shaqaynaya. Midinla tahay? Bal magaalada Madiina adigu tag, waxaad arkaysaa dabaqyo cirkaa ku taxan oo waqafkii Cuthmaan ibnu Cafaan ah. Waxaad arkaysaa bankiyo, bangiyo akawntiyaa oo lacagi ku jirto oo adduunka muslimiinta laga saacido, waa waqafkii Cuthmaan ibnu Cafaan. Bal u fiirso maanta intaad nooshahay, islaantan iyo ilmaha kan markaad dhimato waxay yeeli doonaan ma taqaanid. Soo maanta ma noolid? Haa, maantaad nooshahay, wax baxso, Ilaahay hortii wax u dhiibo, waqaf samayso, khayr ka qayb qaado. Arrimaha muhimka ah bay ka mid tahay oo qofka muslimkaahi inuu ogaado la rabo. Anigu aniga masaajidka dhisaya, waxyaabo badan baa ku soo maraya marka aad wax badan ka shaqaynayso. Inta masaajidka dhisayay waxyaabo badan oo cajaa'ib ah oo sadaqada iyo dadka wax la baxaya iyo baa isoo maray. Waxaa ka mid a nin maalin dhoweed dhintay oo magaalada dadka u dhashay ka mid ahaa oo khayr badan Ilaahay aan uga rajaynay. Ninkaasi tujaartu ka mid ahaa magaalada, ganacsatadu ku jira. Waa dhoweed buu dhintay ninkaasi. Hoos buu marba iigu yeedhaa, mararka qaarkood ubadkiisoo la jooga buu ii yeedhaa, markaasuu yidhahdaa: "Iga baxa, sheekhaan la faqayaa, iga baxa." Markaasuu lacag soo saaraa, kumanaan ah, kumanaan dollar buu soo saaraya. Intaasoo kun waa sadaqad masaajidka aabbahay baan ugu daray, iga qabo. Kow, dhowr kun oo kaluu soo saaraya haddana: intaana hooyaday baan ugu daray, iga qabo. Haddana wuxuu soo saarayaa intaasoo kun oo dollar, intaana anigaa ku darsaday, iigu dar. Wuxuu soo saaray intaasoo kun oo dollar, intaana xaaskaygaan ugu daray. Hal reer buu lahaa markaa. Xaaskaygaan ugu daray, ugu dar. Intaanoo kun carruurtaydaan ugu daray, ugu daray. Intaasoo kun oo dollar anoo sidaan ka soo tegey. Ma ujeeda? Muddaa ka soo wareegtay, maalinta dambe uu ii yeedhay: "Kaale, nin weyn baan hadda ahay, 60kii waan haabanayaa, nolosha ma aqaan meelay soo joogto, inta naqaad masaajidka iigu daray." Aniga iyo adiga iyo Ilaahay baa isla og.
Islaantaydu ma oga, caruurtayduna ma oga, ehelkayguna ma oga. Waa waqaf lilaahi tacaala, Ilaahay baan u baxsanaya. Waqti aan gaarayan ma garanayo, nin weyn baan ahay, 70kii 60kii iyo baan ku jiraa hadda taqriiban, saas waan filaya. Waan ka qaaday, masaajidkaan ugu daray. Ramadaanada marka la gaaro wuu ii yeeri jiray, kaala afurada masaajidka biyaha intaasoo 100-kaa kartoon baan bixinayaa, cidna ha ii sheegi. Afurada masaajidka ku dar 100 kartoonoo biyo aan bixinaya, hadday dhammaadaan igu soo warceli, masaajidka gee. Waxba kama ogaa. Hadda markuu dhintay baa carruurtiisii qaar baan waxaan ku idhi, odaygii waqtiso loo bixin maayo, masaajidka wax loogu dari maayo. Weli waxba iimay keenin, laakiin waa bixinaynaa bay yidhaahdeen. Laakiin iyagu ma oga inuu intaas oo kun oo dollar ku daray masaajidka. Ujeeda waxbaa la yaab kale cajaa'ibka ah. Masaajidka dhismiis markaan waday, nin baa magaalada ku lahaa laba nus, nus buu iibiyey, $37,000 buu siiyey. Kaasuu ii yeedhay, waa u tegay, gurigayga waa iibiyey, nuskaas Ilaahay baan ugu darsanaya xaram beydkiisa masaajidka iigu dar. Gooraan dhimanayo anigu ma ogi, Ilaahay baa og. Kaduudiyihii baa dilay ninkii, maalmeed buu dhintay, xanuunkii kaduudiyaha ah baa dilay. Markuu ii dhiibay lacagta masaajidka uu ku darayo iyo geeridiisii taqriiban 3 sano wax ka yar baa u dhexaysa. Soo ma jeedin? Muwaafaqada Ilaahay baa iskale. Qofkan Ilaahay meeshuu ka qiimeynaya waa qalbiga. Marka in adduunyadu micno male, daarta asalkee lama huraanka intaad nooshahay Ilaahay agtii wax dhigo. Hadday cibaado tahay, hadday calaf kala tahay, wax dhigo. Dadkan kaa dambeeya kuu dhaxay ama aad dhashay ma garan kartid xaalkooda wuxuu noqonayo, adigu wax dhigo. Waxaan ku gebagabaynayaa in adduunyada aynan isku ilaawin. Baasha waynu ka daba dhacnay, waa isku nacnay, waa isku xamannay, waa isku dilnay, waa ku kala go'nay, waa isku colaadinay. Heerkaa ma gaarsiisna, waa ka liidataa intaa, waa wax aada u liita. Han laga caafimaado adduunyada iyo cuduradeeda iyo xanuunadeeda. Aakhirada iyo adduunku wuxuu yahay aan ogaano, camalkeenna, aakhiradeenna iyo godkeenna aan u shaqaysan. Qof walooba Ilaahay waxaad la hortagto baad leedahay. Maanta waa camal, berito camal ma jiro, abaalgud baa jira. Allahuma anta almuxsinu nasaluka bixusni alkhaatima.